Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta, waa idin salaama Ilaahay dartiis. Me and my sister only mosque, insha Allah. Maanta khudbadu waa i gaftay, hal gabar iyo aniga kaliya masjidka ku kulanay. Ilaahay ayaan uga xamdinay, alxamdulilah, alshukru lilah. Waxaa idin soo gaarsiiyey jimca mubaarak Ilaahay dartii. Haddii Allah awoodda ka raali noqdo, waxaan ducaniye ah Ilaahay u weydiiyey oo aan Ilaahay uga dalbay walaashayda ubadka laga qaatay iyo kuwa aanan garanayn oo ubadka laga qaatay ayagana oo Soomaaliyeed inuu Ilaahay ubadkooda midigtooda ugu soo celiyo. Ilaahay inuu ubadkooda midigtooda ugu soo celiyo ayaan Rabbi Raxmaanka u weydiiyey maanta yoomal jimca. Ilaahay ha u aqbalo ducada. Ani gabdhaha kale magacooda ma garanayo, laakiin Faadumo baraha bulshada ayay soo dhigtay micnaha dhibaatada ku dhacday. Sidaas darteed ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Walaalahay, waxaan la jeclahay wanaag aan nafteeda la jeclahay. Qof kastoo islaan waxaan la jeclahay wanaag. Daayarta Soomaaliyeed waxaan la jeclahay wanaag iyo xaq iyo diintooda inay ku dheganaadaan. Ilaahay waxaan u weydiin inuu Ilaahay akhbaar kheyr qabta u soo yeeriyo walaasheen, ubadkeedana Ilaahay midigteeda ugu soo celiyo. Walaalka ilmahaas ale asagana micnaha naga xanuun badan, sidoo kale ilmaha aabbahood. Walaalkay, waa micnaha ka xumahay dhibaatada idin gaartay. Qadar Ilaahay qoray ahayd. Alxamdulilah, alshukru lilah. Ilaahay intuu nagu qadar waa uga shukrina. Ilaahay ubadkiina Allah idiin sahlo, Raxmaanka si xaqa Allah ubadkiina idinkugu sahlo biidni Illaahi alkariim. Ummadda Islaamka oo dhan waxaan gaarsiiyey jimca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunku meel kasta ay ka joogaan waxaan ku salaanay jimcada gasha fadligeeda inaan ducada isku hadiyeyno. Yoomal jimca halka saaca ku jirto Ilaahay hana waafajiyo annaga iyo inta Islaam ummadda Nabi Maxamed. Ilaahay ha waafajiyo. Alxamdu lilaahi, alshukru lilah. Yaa Rabbi, dalka Ilaahay ha noo dejiyo, dowladda Ilaahay ha noo adkeeyo. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, hadday Soomaali dad wax maqlaayaan oo wax fahmayaan ay yihiin, waxaan gaarsiin lahaa adduunku waxaa la tartami karo dowlad amnigeeda sugan yahay. Dowladda dadaal badan waa sameysay, laakiin micnaha xumaanta iyo dhibaatada ayaa wadanka ku badatay. Wadanka wuxuu noqday wadan in muddo ah dowlad la-aan. Marka waxaan dhihi lahaa oo waana iga ah micnaha aniga fikradeyda, dowladaha adduunka markaan la simana ayay doorasho noo bannaan tahay. Hadda inta aana haysano yaanan la waaynin oonan dib looga naqanin. Dowladda hala daayo, ha loogu daro waqti. Markay wax kasta adkaadaan, ciidamada xoogeystaan, sharciyada adkaadaan, dadka xaqdarada ku dagaalamayo oo dadka qaraxyada ku dhameynayo sharciga ay ka baqaan, markaas kadib ayay doorasho ma bannaan tahay. Dalkiina oo dego, dhalintii in badan oo micnaha qaldan ayaa jirta ay iswada toosiyaan, sharci laga baqo oo adag Ilaahayna siiyo. Markaas ayaan dhihi lahaa waxaa la doorto. Laakiin hadda inta la haysto lama arag ilaa dowladdii hore ay burburtay. Weli dowlad qarannimo noo tusta ama noo dhaweyso tan ka hor lama arag. Marka waxaan dhihi lahaa, please, dowladda waqti hala siiyo ay ku dhammaysto howsha u dhiman. Waqtigaas markay howsheeda dhammaysto kadibna, biidnillaahi, doorashadu way bannaanta, hala sameeyo. Markii micnaha sharciga uu noqdo sharci laga dambeeyo oo la ixtiraamo. Laakiin weli iyadoo wax la ixtiraamaya aysan jirin oo ninka siduu doono oo baraha bulshada uga soo hadlaayo, mid balaayo isku ifinayo iyo mid balaayo isku diraayo u badan yahay, waxaan dhihi lahaa laga joogo.
Yaan lagu degdegin doorasho. Anigoo ah Ubax Cabdi, taladeedu waa taas. Haddii la diidana, wallaahi hadda waxaa waay Ilaahay ayay wax kasta ku xiran. Mar kasta haddii Ilaahay agtiis ka soo ahaato inuu ninkan Ilaahay waqti siiyo, ummaddan ay doorato, cid u diidi karto ma jirto. Doorashada Ilaahay dhankiisa nooga imaanaysa, waxaa Ilaahay weydiistay dowladda maanta hayso oo loo bogay inuu Ilaahay noo dooro mar labaad biidni Illaahi alkariim. Aada iyo aad ayaan idin salaamay biidni Illaahi alkariim. Miihi qof ku socoto reer hebel, waxa ahay qof ku socoto qaran jacayl, dowlad jacayl, dalkayga la jeclahay wanaag, nabadgelyo. Rabbiga hana siiyo wanaag iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Adduunka meeshaa ka joogtay Allah idinku xafido.